Wafdigan wasiirada ah oo howlo nabadeyn ah toddobaadkan dhammaaday ku joogay deegaamo ka tirsan gobolka Salal oo ay shaqaaqooyin muran deegaan salka ku hayaa ka dhaceen ayaa go'aamo ku qotoma heshiisyo laba dhinaca ka gaadheen soo saaray khilaaf dhul oo ka taagnana deegaanka Gargaara Bari, halkaasi oo ay maalmihii u dambeeyey kulamo kula lahaayeen odayaasha labada dhinac ee heshiisku dhex maray. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo wafdigani hogaaminayey ayaa warbaahinta u akhriyey qodobada heshiiskana la dhex dhigay labada beelood.
Waxaanu go'aaminay sidan: dhulka cabirkiisu yahay 1600 loo qaybiyo labada beelood ee Ba Abdiraxmaan iyo Bahabar Muuse, iyadoo beesha Ba Habar Muuse ay beeran doonto 1 kilomitir iyo 100 mitir oo ah 1100 mitir, beesha Ba Abdiraxmaan ay beerato 500, looguna daro 200 oo fidina, oo halkaa micnaheedu yahay 700 oo mitir. In goobta maqaamka ku yaalla ay guddigu u aqoonsadeen dhul daaqsin iyo meel lagu qabsado siyaarada iyo dhulka kayda oo aan sinaba loo beerayn karin. Ceelka la qoday dhulka galbeedka ka xiga waa beer. In sinaba loo beerayn karin jihada galbeedka qabriga Qabri Baxar, oo ah qaybta ay xooluhu kaga soo aroorayeen Gargaaro Bari, maadaama ay ka soo arooraan xooluhu oo uu yahay deegaankuna deegaan kulul. Inaan wax beera cidi ku samayn karin deegaanadaas iyadoo aan ogolaansho laga helin wasaaradda horumarinta beeraha. Haddaba waxaa la farayaa odayaasha labada beelood oo kor ku xusan inay adkeeyaan nabadgelyada, wada noolaanshaha bulshada, walaalaynta, islamarkaana ay sidaa u fuliyaan go'aanada guddiga oo ah go'aan dowlad. Waxaa la farayaa dhammaan mas'uuliyiinta go'aankani sida tooska ugu socdo inay fuliyaan go'aanka, sidoo kalena tallaabo ka qaadaan cid alla ciddii ka hor timaada. Odayaasha beesha Bahabar Muuse waxaa saxay Jiif Muuse Ceelaabe Abaan, waxaa saxeexay Xuseen Cabdi Xasan Cabdi Rayaale, waxaa saxeexay Cali Faarax Xoosh, waxaa saxeexay Ducaale Isir Abraar, waxaa saxeexay Ismaaciil Axmed Samaale. Odayaasha beesha Ba Cabdiraxmaan, Jiif Cilmi Maxamed Warsame ayaa saxeexay, Caawiye Aw Faarax Bulaale, Rooble Yuusuf Bare, Siciid Xasan Aareyte iyo Godane Xasan Qowdhan. Shantaa qof ayaa saxeexay.
Geesta kalena xubno ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka labada deegaan ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in ay aqbaleen go'aamada guddidu soo saartay kuna qanacsan yihiin heshiiska la dhex dhigay.
Waana fulinaynaa, sideedaanan u qaadanay.
Arrinkaa ay gaadhay dowladdu, wasiirada iyo intii la hogaaminaysay iyo sida ay u dhigeen, waan ku qanacsannahay haddii aan nahay beesha Ba Cabdiraxmaan. Waanan saxiixnay, waana qaadanay.
Duuduub baan ku qaadanay. Kol haddii la wadaajo fadhaalka gacanta wadageliya la yidhi, hareerahana ka fadhiista. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Haduunan dawladi jirin madaxi ma jirto. Annaguna dee marag baan ka nahay guddidii halkani murmaysana waan ahayn, waan ku qanacsannahay.
Salebaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.